الله أكبر، الله أكبر.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, w sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Walaalayaal, waa dersigeennii afraad ee Suuratu Albaqara. Dersigeennan afraad ee Suuratu Albaqara waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 23aad. Aayaadkan dersigeennu waxay tilmaamayaan oy ka warramayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kitaabkan Qur'aanka isagu soo dejiyey, inuu kitaabkan Qur'aanku yahay mucjizo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, uu u doortayna Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka inoogu caddayn oo kale dadka mu'miniinta ee fiifiican Ilaahay wuxuu ugu talagalay, gaaladana wuxuu ugu talagalay. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala ka jawaabi hadalladii deelqaafka amba dhacdhaca ahaa ay gaaladu had iyo jeer ku hadli jireen, nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ku duri jireen, qaar ka mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dhigi doonaa baadil. Waxaa yihiinna kuwaasi markay qoonsadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaladan amba maamahaan amba tusaalooyinkan kitaabka Qur'aanka uu ku dhex keenayo. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: wa in kuntum, haddaad tihiin gaalo, amba wa in kuntum, haddaad tihiin dadow, fii raybin, shaki kuwii ku sugan, mimaa kii ka shakisan, nasalnaa, aan dejinnay, calaa cabdina, addoonkayaga Nebi Maxameda aan ku dejinnay, haddaad ka shakisan tihiin, fa'tuu, la kaalaya, bisuuratin, suurad, min mithlihi, Qur'aankan oo kale ah, wadcu, u yeedha, u qayshada, gargaarsada, shuhadaa'akum, makhraatiyadiinna iyo goobjoogyadiinna, min duuni illaahi, ilaah sokadii, wa in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa warkaa ku run sheegaya. Fa in lam tafcaluu, haddaydaan sidaa yeelin, walan tafcaluu, yeelinaba maysaane, fattaquu, ka dhowrsadoo nafihiinna uga tudha, annaara, naar, allatii, naartii nafihiinna uga tudha, waquuduhaa, saaskeedu iyo waxaa lagu hurinayo iyo xasaskeeda iyo xaabadeedu ay ahayd, annaasu, dad, iyo walxijaaratu, dhagax. Uciddat, waxaa loo diyaariyey naarta sidaaya, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku tilmaamay labadan aayadood taxaddi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay gaalo: Qur'aanka Rabbi baa le, Allaa soo dejiyey, muran ma galo. Haddii aad idinku diidan tihiin, yaa idiin diidan? Sara kacoo dhaqaaqa, Qur'aankan oo kale la kaalaya. Waad la iman weydeen, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa soo dejiye, Nebi Maxamedna lama iman kareene, edebsada oo naftiinna naar uga tudha. Waa hadal taxaddi weeye. Ilahay wuxuu leeyahay: cara, cara, Qur'aankan oo kala keena. Weligiina keeni maysaan, buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Qur'aanku waxa uu la galay gaaladii taxaddi. Maxaa? Waa mucjisadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Carab waxay niman codkara ah, afmiishaara ah, aftahana bay ahaayeen, aftahan ah ayay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala raggii buu ku leeyey: bal isku wada taga, ciddaad doontaanna u qayshada, Qur'aankan oo kale un bal keena. Waad keeni kari weydeen, bes khalaas, isdhiiba buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo naftiinna uu naar uga tudha, naar ha isku shubina weeye. Qur'aanku taxadiguu la galay saddex darajuu soo maray. Darajada koowaad, Ilahay wuxuu ihi: bal waa kaase, Qur'aankan oo kale keena. Rabbi wuxuu ihi subxaana, waxaad keentaan Qur'aankan oo kale. In Ilahi subxana wa tacala wuxuu ihi: am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin mithlih. War keena Qur'aankan suurad la mid oo kale keena. Sida halkan ba lagu yihi, halkaa kalena Ilahi subxaana wa tacala uu ku yidhi. Bilowgii waxaa lagu yidhi: Qur'aankan qur'aan mithlu, isagoo kale ah bal keena, Qur'aankan oo kale uun keena. Way keeni kari waayeen. Maxaad keentaan? 30 jus.
114 suuradood, siduu qur'aanku yahay, micnuhu xambaarsan yahay, siduu wax u kala hufayo u kala hufaa. Gacmahay ka taageen. Ilahi wuxuu lain ijtamacat alinsu waaljin, hadday insi iyo jinba iskugu tagaan inay qur'aankan oo kala keenaan, ma keenayaan bu Rabbi subxaanahu wa tacala. War haystaalinina. Haddana waa hoos baa loogu soo dhigay. Waxaa am yaquuluuna iftaraah, ma waxay leeyihiin Nebi Maxamed qur-aankan isagaa soo abuurtoo isku geegeeyey? Qul fa'tuu bicashri suwarin mithlih muftarayaat, waxaad keentaan ku dha Nebi Allow 10 suuradood oo qur'aankan oo kale ah ood idinkuba soo abuurateen ood soo sasamaysateen. Weliba wadcuu man istadactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin, cid allayaale ciddaad doontaanna kaalmaysta, u qayshada, waxa weeyaan xor baatiin. Lakiin hadday idinka dhib dhabdhabtahay, run tahay, bal qur'aankan oo kale keenaa layidhi. Oo isa soo taagan, way keeni waayeen. Halkan aad arkaysa de Ilaahi subxaana wa tacala wuxu uhi bisuuratin mithli, suuradun keena, ta u yar oo kale un bal keena buu rabbi subxaana wa tacaala. Gaala way kari waayeen. Qaar baa isku dayey, maaha inaanay isku dayin, markaasay hadalla iskaga hadadleen, laakiin hadalla aan dhadhamayn, aan qur'aankoo kale ahayn, iyaguna ay la wada yaabeen dhadhan xumadooda. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waa taxaddi weeye. Wuxuu leeyahy wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki kuwa kaga sugan, haddaad inuun ka shakisan tihiin, mimaa qur'aankii nasalnaa aan soo dejinnay en calaa cabdina addoonkaygan Maxameda ku soo dejinnay, fa'tuu la kaalaya bisuuratin, suurad keliya oo min mithlihi qur'aankan oo kale ah, wadcuu u yeedha shuhadaa'akum goobjoogyadiinna iyo makhraatiyadiinna min duuni illah, ilaah sokadii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Way kari waayeen. Rabbi wuxuu leeyay fain lam tafcaluu, haddaydaan awoodin, walan tafcaluu, mana awoodeysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Lantani tufiidu nafyi almu'abad fi lmustaqbal, waxay faa'iideynaysaa inaan mustaqbalka dhow iyo dheer midnaba, wakhtiga soo socday dhow iyo dheer midnaba, inaanay qur'aankan oo kale keenin. Wax kastoo isku dayaan marnaba inaan la keenin. Xataa casrigeenna horumaray, wax kastaa uu samaynayo, kii markii joogay midnaba inaanu awoodin bilahi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Walan tafcaluu, karina maysaane, fattaquu, dhowrsada, nafihiina uga tudha, annaara, naar, allatii naartii waquuduhaa waxa lagu hurinayo ee lagu shidaya ay ahayd annaasu dad iyo walxijaaratu dhagax. Naartaba waxaa lagu holcinaya waa dhagax iyo dad wey, dadkaa baansiin u ah, batrool u ah. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay uciddat, naarta sidaa waxaa loo diyaargareeyey lilkaafiriin, kuwa gaalada ah ee xaqa diiday buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay dadkii xumaa inay naar leeyihiin, weliba naartaa lagu hurinayana ay leeyihiin, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa dadkii fiicfiicnaa wuxuu ugu talagalay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy wabashiri, nebi Allow farax geli, u bushaare, ka farxi, wabashiri farax geli, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wa caamiluu falay alsaalixaati camalawan wanaagsan. Waxay la yimaadeen iimaan, iimaankiina waxay raaciyeen camalu saalix. Maxaa le iimaan khalli ah oon camal lahayni ma aha iimaan, waa geed bilaa midh ah. Maxaad ka taransan? Maxaad ka faa'iideysan? Waxba kama faa'iidaysanaysid. Haddaanu geedku midha kuu dhalayn oonu waxba bixinayn, geed iskiinoo iska taagan waxba qiimuu leeyahay ma jiro. Marka iimaan aan camal lahayni ma aha iimaan. Iimaanka waxaa iimaan ka dhigi oo qurxinaya camalka saalixee lagu duldhiso. Marka Rabbi wuxuu leeyahy wabashiri, farax geli, aladiina akhyaarta amba dadka aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu falay alsaalixaati camalawan wanaagsan. Salaad bay la yimaadeen, soom bay la yimaadeen, waxay la yimaadeen akhlaaq wanaagsan bay la yimaadeen, bini aadmiga ayay qadariyeen, waxay dabcigoodii iyo dhaqankoodii noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaay oo dhan. Waxaad ugu bushaaraysaa anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajrii ay qulqulaysay socoto min taxtihaa geedaheeda iyo aqaladooda hoostooda al anhaaru webiyaal ay ordayaan. Togog baa socda, dixaa socda, dixo ayaa socda. Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajrii ay qulquli, ay dureeri, ay socon min taxtihaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda al anhaaru webiyaal. Kulamaa indhano mar kasta oo rusiquu lagu arsaaqo, lagu qadaysiiyo, lagu cuntaysiiyo minhaa midhaha xaggooda amba jannada min thamaratin midha marka laga siiyo, risqan risiq iyo cunto marka la siiyo, Qaaluu waxay odhan: haadaakani alladii kii weeye rusiqnaa lanagu arsaaqay min qablu horay, kii markii hore lana siiyey weeyaan. Xagga wanaagga iyo quruxda iyo fiicnida way isku wada eegiin, bas dhadhanka unbaa kala duwan. Markuu dhadhamiyo unbaa kala duwan yihin. Amaba cinabka waa cinabkii adduunka ayuu u eegiyey muuqaalka, laakiin dhadhanka shaqa iskuma leh. Rabbi wuxuu leeyahy: kulamaa indhano rusiquu lagu arsaaqo minhaa jannada xaggeeda min thamarati midha lagaga arsaaqo, deeq laga siiyo, qaaluu waxay risqan dheef iyo risq la siiyo cunto, qaaluu waxay odhan: haadaakani alladii kii weeye rusiqnaa lanagu arsaaqay, lana siiyey, lanagu cuntaysiiyey min qablu horay. Rabbi wuxuu leeyahy: wa utu waxaa loola yimid bihi isaga mutashaabihan, wa utu waxaa loola yimid bihi kani midhaha ah mutashaabihan isagoo isku eeg, midabkiibuu isku eegiyey, quruxdii, wanaaggii, dhadhankiina wuu kala duwanyey. Wa utu bihi waxaa loola yimid mutashaabihan isagoo isku eeg. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexeeda aswaajun lamaane, haween mutaharatun la hufay. Maxaa laga hufay? Masaawil akhlaaq, akhlaaqdii xumayd oo dhan baa laga hufay. Akhlaaq xumo male, akhlaaqdii xumayd oo dhan baa laga hufay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hagaajiya oo ugu talagalay haween akhlaaq fiican oo dabci fiican oo wanaagsan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waxaa laga hufoo kale waxa layaala wixii nuqsi ahaa, foolxumadii oo dhan baa laga hufay. Foolxumaba male, wixii foolxumo keenay oo dhan baa laga hufay. Waxaa keena xaar, kaadi, in maxaan ku dhahay siin amba duuf, waxaa o dhan baa foolxumo keena. Intaa midnaba male. Cuntadan ay cunayaan udgoon baaba kasoo dulbaxaysa. Waxaa laga hufay caadadii haweenka markaa adduunyadan amba ifka kaga iman jirtay, waxaa o dhan baa laga wada hufay. Waa dad dahiran weeye. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexeeda aswaajun lamaane amba haween mutaharatun la hufay. Wahum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jannada qiimiga iyo sharaftaa leh ayay ku waari ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankani maxay samaynayaan oo kale? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey waxaa deeq iyo wanaaguu siiyey, way ku raaxaysanayaan, way ku nicmaysanayaan. Markaasaa mar allayaala markay weliba dalbadaan waxay doonayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siinayaa. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa mathal amba tusaale. Tusaalahaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jawaabayo dadkii gaalada ahaa ee baadilka u ehelka ahaa. Maxay tahay markaas arrintaas amba dhacdada amba kuwa baadilka u hela? Nimankii gaaladii, amba Yahuud ha noqoto amba Quraysh ha noqoto, waxay idhaahdeen: Ilaahay hadduu doonay inuu wax noo sheego, muxuu waxyaalahan yaree liitee xaqiirka ah horta miisaal iyo tusaaliya maahmaha uga dhigta? Ilaahay meel wuxuu ku sheegay kaneeco, Ilaahay meel wuxuu ku sheegay caaro, Ilaahay meel wuxuu ku sheegay duqsi. Muxuu waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga meeraysanaya? Waxaan xaqiirka ee wax la sheegaba ahayneen mudnayn in la xuso muxuu xusayaa? Waxay ka wadaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: nimankan Ilaahay u shariig yeelaya cibaadadan iyo waxaanay wadaan waa sidii guri caaro oo kale, xuub caaro. Xuub caaro Ilahay wuxuu ugu mathalayaa sida aanu waxbaba kuu tarayn, kulaylna wax kaagama qabanayo, qabowna wax kaagama qabanayo. Marka Ilahay wuxuu leey nimankan mushrikiintina waxaanay dulkoodudaan waxbaba uma qabanayo. Xuub caara sidaanu guri iyo hoy u noqonayn ee waxbana una waxba kaaga tarayn, waxaanay caabudayaan waxba kaagama tarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay duqsiga. Duqsiga waxa uu yidhi hadduu xataa duqsi wax ka qaatana kama soo dhacsan karayaan bu Ilahi subxaana wa tacala yidhi. Hale kan wax caabudaya kan la caabudaya wax isla tabar daran. Waa mathal miisaale Ilahay uu soo qaaday. Markaas Ilahay muxuu waxaan ka wadwadaa? Rabbi wuxuu leeyahay: ina Allaha Allah laa yastaxyi kama xishoonayo an yadriba inuu yeelo mathalan maa tusaale kasta inuu Ilaahay sameeyo uu idinku mathalo, yacni example kasta iyo tusaale kasta iyo inuu Ilaahay idiin soo qaato, Ilaahay kama xishoonayo. Wixii aad ku tilmaamantihiinba uu idinku tilmaamay. Ina Allaha Allah laa yastaxyi kama xishoonayo an yadriba inuu yeelo mathalan maa tusaale kasta inuu Ilaahay idiin sameeyo ou idinku maamaho wax idinku caddeeyo, Ilaahay kama xishoonayo. Bacuudatan kaneeco iyo famaakii fowqaha ka sarreeyaba xagga xaqaarada iyo yarida inuu Ilaahay ku maamaaho kama xishoonayo buli Rabbi subxaana wa tacaala. Bacuudatan kaneeco iyo famaakii fowqaha iyada ka sarreeya.
Kaga sarreeya xagga liidashada iyo xaqiraadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku maahmaaho kama xishoonayo, ama famaa fowqaha wixii ka weynba Ilaahay inuu ku maahmaaho kama xishoonayo. Ee fa ama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu maahmaahdan amba tusaalahani alxaqu mid sugan inay tahay oo min rabbihim xagga Rabbigood ka timid, waxbay ku qaadan wa intifaacsan. Wa ama aladiina kuwiise kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maa maxay buu yahay daakaasi, muxuu yahay, araada allaahu ilaah uu ugala jeedo bihaadaakani mathalan tusaale ahaan, Ilahay muxuu waxaan u keenay? Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhan: maa maxay buu yahay daakaasi, muxuu yahay, araada allaahu ilaah uu doonay ee bihaadaa kani ah masalan tusaale ahaan. Maada araada allahu bihada? Ilahay muxuu kani bihaadaa kani masalan tusaale ahaan muxuu gala jeedaa, muxuu u keenay? Rabbi wuxuu leey yudilu, Rabbi wuxuu ku lumin bihi masalkan iyo tusaalaha keligii kasiiran in fara badan oo dadka ka mida. Yudilu bihi wuxuu ku baadiyeyn kasiiran in fara badan, wayahdi wuxuu ku hanuunin bihi tusaalahan kasiiran in fara badan. Wamaa yudilu kumana luminaya Rabbi bihi tusaalahaasi ila alfaasiqiin, kuwa fallaagoobay ee diinta ka baxay mooye. Waa aya faasiqiinta xaqa ku gacmo saydhee ka baxay? Aladiina kuwii weeye faasiqiintu, aladiina kuwii buu ku lumin yanquduuna burinaayey, ka baxayey cahd Allaahi ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqi intii la adkeeyee la guntay bacdigeed ee Ilaahay ballandhaareed adag la galeen kuwa ka baxaya. Wayaqdacuuna goynaya maa kii amara allaahu Rabbi uu faray bihi isagaba an yuusala in la xidhiidhiyo Ilaahay, rasuulka, mu'miniinta, jaarka, xuquuqda wixii layidhi xidhiidhiyoo dhan goynaya. Wayaqdacuuna goynaya maa kii amara allaahu Rabbi uu faray bihi isagaba an yuusala in la xidhiidhiyo. Wayufsiduuna kharibaya fi lardi dhulka. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruun, waa kuwa tacabeelay oo khasaaray buu rabbi subxaana wa tacaala. Waa kuwa iskoodu khasaaray kuwaas. Maxay leeyihiin? Ballankii way burinayaan, wixii Ilaahay faray oo dhan bay goynayaan, dhulkana way kharibayaan. Kuwa noocaasi waa kuwa dhabnimo u khasaaray buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadmigii buu leeyahay: kayfa waa yaaba sideebaa dadow takfuruuna uga gaaloobaysaan billaahi Ilaahay, wa kuntum idinkoo ahaa amwaatan kuwa dhinsanoon jirin oo faaxyaakum uu idin nooleeyey. Uma deedna yumiitukum ilaah wuu idin dili, uma deedna yuxyiikum wuu idin soo noolayn, uma deedna ilayhi eebbaweyne xaggii ayaa turjacuuna laydin celinaya. Dadow idinkoo warkiini sidan yahay, kayfa waa yaaba sideebaad takfuruuna uga gaaloobaysaan billaahi Ilaahay, wa kuntum amwaatan idinkoo meyd ba ahaa oo faaxyaakum isaguu idin nooleeyey. Candhuuf baad ahaydeen aan jirin, xaqiira, dad buu idinka dhigay. Uma deedna yumiitukum hadhow buu idin diliyo waad dhimanaysaan. Uma deedna yuxyiikum wuu idin noolayn. Uma deedna ilayhi eebbaweyne xaggiisaa turjacuuna la idiin soo celin. Huwa Allah alladii macbuudkii weeye dadow khalaqa abuuray lakum liajlikum idinka dartiin maakiibuu idiin abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa ku jiro oo dhan jamiican ideelkii siduu u dhanyahy, waxaa dhulka dul yaalloo dhan Ilaahay idinku talagalay. Uma deedna istawaa ilaah wuxuu ku eegaaday eegaasha u cuntama ila samaa'i samada, fasawaahunna wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin samooyin toddoba ah. Wa huwa Allah bikulli shayin shay kastaba caliim alla u aqoon badan weeye. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.